أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب, هذا midkaani baabun baab wey. Wa min suurati wannajmi, wannajmi suuradda la yidhaahdo ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusayo. Waa suurad Maka ku soo degtay, 62 aayadoodna waa ka kooban tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa bnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaanu can Malik bni Miqwal can Dalxata bni Musarif can Murata can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: lamaa balaga, markuu gaaray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sidrata almuntaha, amiinkii la dheelmiyey geedda sidratulmuntaha la yidhaahdo markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud oo sidratulmuntaha waxa loogu bixiyey sharxaya: intahaa, waxaa ku soo dhammaada buu yidhi, ilayhaa sidratulmuntahada geedda la yidhaahdo, maa yacruju wixii ka kora samada min al ardi dhulka xaggiisa, wamaa shayna waa kuu dhan yahay buu yidhi, waa ku dhammaadaa, yansilu ka soo dega min fawqu kor uga yimaada. Wixii geeddaas korkeeda ka yimaadahay ma soo dhaafaan iyada, wixii dhulka ka tagaana ma dhaafaan. Saasaa sidratulmuntaha loogu bixiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: fa acdaahu, wuxuu nabiga siiyey Allaahu ilaahay cindahaa geeddaas agteeda markuu gaadhay halaatan, saddexa ilaahay siiyey, saddexdaasoo lam yucdihinna ilaahay uusan saddexda siinin nebiya nebi, nabigaasoo kaana ahaaday qablahu nebi Maxamed hortii sala allahu calayhi wasalama. Saddexdoodu waa kuwan: tan ugu horraysaay furidat, waxaa lagu soo farad yeelay calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama khamsan, shan. Furidat asalaatu, salaaddii baa lagu soo farad yeelay khamsan xaal ay tahay shan. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, waa tan labaadee, nabiga sala allahu calayhi wasalama khawaatiima suurati albaqara, suuratu albaqara aayadaha ugu dambeeya oo aakhiru suurati albaqara ku jira, aamana rasuulu ilaa dhammaadka. Midda saddexaad, waqufira, waxaa loo dhaafay liummatihi, nabiga ummaddiisa sala allahu calayhi wasalama, almuqximaati, dembiyada waaweyn oo qofka halaagaya. Almuhlikaat, dunuubta waaweyn weeye oo ciddii la timaada halaagtaa, naartana sabab ugu noqota. Maa lam yushrikuu, intaysnaan u shariig yeelin oo aysan la wadaajin billaahi ilaahay shay-an shay, oo intay ahlu tawxiid yihiin ilaahay waa u dhaafayaa. Qaala ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: id yaksha sidrata maa yaksha, id waqti yaksha uu daboolay asidrata geeddii sidratulmuntaha aheed, maa yakshaa wixii daboolay, min baabi tafkhiim. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: assidratu, sidradu, fi samaa'i asaadisa, samada lixaad ayay ku sugan tahay, samada lixaad yay ku sugan tahay buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Laakiin riwaayaad badana waxay ku yimaadeen samada toddobaad inay maaragta ku sugan tahay. Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay labadaas qowl waxaa la isugu keeni karaa yakuunu asluhaa fi saadisati, asalkeeda waa samada saadisada ah oo lixaad, mucdamkeeduna siday u badan tahana samada toddobaad ayay ku sugan tahay. Sidaasaa labada riwaayadood lagu kala hagayaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: faraashun, waxa daboolayou rabaa inuu tilmaamo raawiga Sufyaan la yidhaahdo oo ruwaadda xadiidka ka mid ah. Faraashun baalaley weeyuu yidhi waxaa daboolayahay, faraashkaasoo min dahabin dahab ah. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray Sufyaanu, Sufyaani, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray. Fa arcadahaa, waana lulay, oo baalalaydu siday u hadhaato baalkan yarka hadhaadahaas.
Sida uu haadhaado ayuu gacantiisa ku tilmaamay. Wa qaala hayru Maalik ibni Miqwal, Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay qaala hayru Maalik ibni Miqwal, Maalik ibnu Miqwal hayrkii wuxuu yidhi ilayhaa sidratulmuntahada intii ka ah yow yantahi ku dhammaadaa cilmulkhalqi khalqiga cilmigoodu. Laa cilma cilmi lahum khalqiga uguma sugna bima ladii kii fowqa daalika kaas korkiisa. Maalik ibnu Miqwal khayrkiina sidaasuu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanu bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah akhbarana Axmed bnu Maniic xadathana Cabaad bnu Alcawaam xadathana Shaybaaniyu qaala wuxuu yidhi Shaybaanigu sa'altu waxaan weydiiyey Zira bna Xubaysh, Ziri bnu Xubaysh yaan waxaan weydiiyey buu yidhi can tafsiiri qowlihi Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii caza qalibahay wajalla weynaaye fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Fakaana wuxuu ahaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam qaaba qowsayni, qaabeey qowsin, tahniya maqluubaa la yidhaahdaa, qaabeey qowsin waxa tahniyadu ku jirtaay waa qaabka. Qaansadu laba qaabay leedahay, meesha maqbadka ah oo la qabto wax looga xiro laba qaybood ay leedahay. Marka labadaas qaybood way isu dhow yihiin, labadaas qaybood intay isu jiraan oo xikaayatun can ilqurbi ah weeye ulajeeddadu, ee laba qaanso qaabkood maaha. Macnuhu waxaa weeye qaabeey qawsin, qaanso labadeed qaab oo kale ayuu ahaaday, ow adnaa ama waa uga dhowaaday. Aayaddaas tafsiirkeedaan Zirri bnu Xubaysh weydiiyuu yidhi Shaybaanigu. Faqaala markaasuu Zirri wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu igu warramay anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'aa inuu arkay Jibriila Jibriil, walxaal lahu Jibriilna uu sugan yahay 600 janaaxin, 600 oo garab, oo garbo waaweyn oo adduunkao dhan hal garab uu ku qaadi karo ah. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ka mid yahay marka saxaabada qabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam hameenkii la dheelmiyey inuusan Ilaahay arag oo dheelmadku uu ruyo ahaa. Marka wuxuu leeyahay waa Jibriil wuxuu arkay oo suuradiisii uu ku arkay asalka ahayd. Sidaas weeye macnaha hadda Ibnu Mascuud uu ku tegey oo Zir ibnu Xubaysh uu ka soo warinayo. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi haadaa kani xadiidun xadiid way xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara, sidaas qariibun haddana qariib ah oo fardaaniya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah xadathana bnu Abi Cumar xadathana Sufyaan can Mujaalid can Ishacbi qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi laqiya bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaasa wuxuu la kulmay Kacban, Kacbul Axbaar ninkii la dhihi jiray ayuu la kulmay Ibnu Cabbaas. Kacbul Axbaara loo yiqiinay ninkaas marka wuxuu ahay nin diinihii hore yiqiinay oo nin wanaagsana. Laqiya bnu Cabbaasin Kacban ayuu la kulmay bicarafata kula kulmay. Fasa'ala Ibnu Cabbaas wuxuu weydiiyey hu Kacab can shayin shay, fakabbara markaasuu kibaarto kor u kibaarta Kacab xataa intii jaawabathu ay la jawaabto oo la jawaabtanto, xataa jaawabathu ilaa ay la jawaabtanto aljibaalu buuruhu. Qofku markuu buur agteeda ka dhawaaqo ee sawdgebi uu yeero buurtii lafteeda codkii qofku ku dhawaaqayo uu ka dhawaaqo, mujaawabatuljibaal macnaheedu waa sidaas. Xataa jaawabathu ilaa ay la jawaabtanto isagii aljibaalu buuruhu oo dhawaqoodii buuraha ka yeero. Faqaala bnu Cabbaasin markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi innaa annagu Banuu Haashimi aan nahay, reer Bani Haashim. Faqaala Kacbun markaasuu Kacab wuxuu yidhi in Allaha Ilaahi waa su-aashuu weydiiyey qasama wuxuu qaybiyey ru'yatahu la arkidiisa iyo wa kalaamahu la hadlidiisa bayna Muxamedin iyo wa Muusa, Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse uu qaybiyey. Fakallama wuxuu Ilaahay la hadlay Muuse, Nebi Muuse maratayni laba jeerow la hadlay oo labadii miiqaad dhexdooda. Wa ra'aahu Ilaahay waxaa arkay Muxamedu Nebi Maxamed maratayni laba jeer, sidaasuu yidhi. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa iyo aayadahaasuu maaragtay u deliishanayaan.
Qaala Masruuqun, Masruuq wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Caa'ishata. Marka Kacab wuxuu maray dariiqii Ibnu Cabbaas, Masruuq waa taabici. Masruuq ibnu Lajdac wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Caa'ishata, faqultu, waxaan idhi: hal ra'aa, ma arkay, Muxamedu, Nebi Moxamed, rabbahu, alihi? Faqaalat, markaasay Caaisha waxay tidhi: lawallaahi qad xaqiiqanima takallamta, waxaad ku hadashay, bishayin shay, shaygaasoo qafa uu istaagay, lahu liajlihi dartii waxaa istaagay bay tidhi, shacrii tintayda, shacrii tintaydi oo tintayda la qaban dhacyootay warka aad tidhi dartiis. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: ruwaydan, in yar isug, imhilnii, imhiliinii, walaa tacjalii, ha degdegin. Uma qara'tu, markaas kadibaan waxaan akhriyey: walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Lawallaahi qad xaqanimow ra'aa arkay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama alkubraa, aayadihii waaweynaa, min aayaati rabbihi, Rabbiga aayadihiisa xaggooda xaalay yihiin. Qaalad, markaasay waxay tidhi Caaisha: ayna, xaggeebaa, yudhabu bika, lagula aadaya adiga, xaggee lagu wadaa? Innamaa huwa, midka aayaddu ay sheegaysaa, Jibriilu waa Jibriil. Cidda wax aragtay Jibriil wey. Man akhbaraka, qofkeebaa wuxuu tidhi, man akhbaraka, qofkii kaaga warramay, anna Muxameda, Nabi Moxamed, ra'aa rabbahu, allihii inuu arkay, ow amase katama, inuu qariyo, shay-an shay, shaygaasu mimaladii kii ka mida, umira bihi, la faray, ow amase yaclamu, inuu og yahay, alkhamsa, shanta Ilaahay la gaar yahay, allatii shantii qaala Allaahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: in Allaaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda, wakhtiga ay dhacayso. Wayunsilu, waa soo dejiyaa Ilaahay, alkaysa, roobka, wakhtiga uu imaanayana Ilaah og, ilaah laga gaaro Suuratu Luqmaan ayaddaas ku jirta aakhirkeeda. Qofkii sidaas yidhaahdaa oo Nebi Maxamed rabbigiisu arkay yidhaahda, ama waxbuu qariya ama qeybko shantaah uu og yahay, faqad xaqiiqanimow acdama, weyneeya, alfiryata, beenta. Walaakinahu nabigu ra'aa, wuxuu arkay, Jibriila, Jibriil uu arkay. Lam yarahu, Jibriilna nabigu kuma arag, fii suuratihi, suuradiisii lagu abuuray malagga Jibriila, ilaa maratayni, laba jeer maahane. Maratan, mar wuxuu ku arkay cinda sidrati almuntaha, oo habeenkaa la dheelmiyey. Wa maratan, marna wuxuu ku arkay fii Jiyaadin, meeshaas Jiyaad la yidhaahdo oo Maka ku taalla. Jiyaad xaafaddii oo dhana Xayal Ajiyaad loo baxshay hadda. Maka qaybta hoose ayay ku tiilay. Lahu, waxaa uu sugnaaday malaga Jibriila, 600 janaaxin, 600oo garab. Qad saddexa aluu owday buu arkay al ufuqa, jihooyinka, weynan darti. Marka Umuna Caaisha iyaduna waxay ku tagtay inuusan nabigu arag sala allahu calayhi wasalam hameenkii la dheelmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cabbaas laakiin waa ka duwan yahay, waana arki doonaa maqaaladiisoo mar labaad la soo celiyo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa Daawuud ibnu Abi Hindin can Ishacbiyi buu ka wariyay, can Masruuq, can Caaishata, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwa haada, midkan oo kale ayuu warinayaa Daawuudku alxadiidi ee xadiidka. Wa xadiidu Daawuudna aqsaru, asagaa ka gaabi badan, min xadiidi Mujaalid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Maxamed binu Camr bni Nabhaan bni Safwaan Albasri Althaqafi, xadaثana Yaxya bnu Kathiir Al-Canbari Abu Khasaan ah, xadaثana Salmu bnu Jacfar can Ilxakam bni Abaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: ra'aa Muxamedu, Nabi Muxamed wuxuu arkay, rabbahu, alih. Sidaas ayuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas. Qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Cikrimaahe, Ibnu Cabbaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: alaysa, miyuusan ahayn, Allahu Ilaahay yaquulu, inuu leeyahay: laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, alabsaaru, aragyaashu, wa huwa Ilaahayna yudrikul absaar, aragyaasha asaga haleela? Qaala, markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wayxaka, naxariistaadee, daaka kaasi idaa tajallaa, markuu ku daahiro weeye Alleh, binuurihi, nuurkiisa, aladii nuurkii huwa isagu nuuruhu, nuurka Alle ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: uriyahu, nabiga waa la tusay, maratayni, laba jeer. Waayahay, marka Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma Isagu wuxuu ku tegey in nabigu sala allahu calayhi wasalam hamiinkii la dheelmiyey ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi jahratan laa manaam, sidaasuu ku tegay Ibnu Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun gariibun min hada alwajhi, wejkan uu ku yimid oo dariiqana gariib uu ku yahay, waa fardaani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alumawi, xadaثana abi, xadaثana Moxamed bnu Camr, can Abi Salamata, can Ibni Cabaasin fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Lawallaahi qad xaqaqnimow ra'aahu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama naslatan ukhraa, mar kale ayuu arkay, cinda sidrati almuntahaa uu ku arkay. Aayaddaas tafsiirkeeda ahay iyo fa awxaa ilaa cabdihi, fa awxaa wuxuu u waxyooday Ilaahay ilaa cabdihi addoonkiisa, maa awxaa wuxuu u waxyooday. Fakaana qaaba qowsayni, fakaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, qaabay qowsin, qaanse labadeed qaab, aw adnaa ama wax uga dhow. Qaala Bnu Cabbaasin, Cabdullaahi wuxuu yidhi aayadahaas damaa'irta meesha loo celinayo, qad ra'aahu Ilaahay buu arkay annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam, sidaasuu Ibnu Cabbaas ku tegey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasan, wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri id quubila. Sheekh Suufi markuu sidaa lahaa macnahaasuu ula jeeda, wuxuu isbarbar dhigay Caaisho iyo Ibnu Cabbaas, markaasuu wuxuu rajaxay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Cabd bnu Xumayd, xadaثana Cabdurazaaq wabnu Abi Rizmata wa Abu Nucaym can Israa'iil ay ka wariyeen, can Simaak, can Ikrimata, can Ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala: maa kadaba ma beenin alfu'aadu qalbigu maa ra'aa wixii uu arkay. Aayaddaa tafsiirkeeda qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ra'aahu wuu arkay Alle, biqalbihi buu ka arkay. Riwaayadanna sidaas weeye. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثana Wakiicu wayaziid bnu Haaruun, can Yaziid bni Ibraahim Atustari, can Qataadata, can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Shaqiiq: qultu waxaan ku yidhi liabi Darin, Abi Darin Alghifaari, low adraktu nabiya, nabiga haddaan haleeli lahay sala allahu calayhi wasalama, waxaan haddaan haleeli lahay, fasa'altuhu aan weydiin lahay arrintaas, sidaas ayay arrintu noqon lahayd wey macnuhu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Darin, halkaas fa soo idinma dhigo, low adraktu nabiya fasa'altuhu yah oo aan damiirka dambe wadan miya? Waayahay dheh. Ninkan taabicigaah wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi ibnu Shaqiiqi Abi Darin Alkhifaari, saxaabigaasu wuxuu ku yidhi: nabiga haddaan haleeli lahaa waan weydiin lahaa. War maxaad weydii lahayd? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Darin: cama shaygeebaad xaggiisa kunta ahaatay tasaluhu mid weydiin lahaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa as'aluhu inaan weydiin lahaa nabiga hal ra'aa Muxamadu, Nabi Maxamed inuu arkay rabbahu allihi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Darin: laqad sa'altuhu, anaa weydiiyey buu oo arkay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay, waxaan leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nuurun annaa araahu, xijaabuhu alle xijaabkiisu nuurun wey, waa khabar mubtadihiisii go'an yahay. Ahay anna sidee baana araahu u arkaayey buu yidhi, waa nuura xijaabkiisu yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Cabd bnu Xumayd, xadaثana Cubaydullaahi bnu Muusa wabnu Abi Rizma, can Israa'iil, can Abi Isxaaq, can Cabdiraxmaan bni Yaziid, can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud fii tafsiiri qowlihi tacaala: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beenin, maa ra'aa wuxuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay Jibriila, malaga Jibriila, fii xullatin xaaluu ku sugan yahay isku joog oo min rafrafin, kursi xariireed ah, kursi xariireed kaasoo qad mala'a buuxiyey maladii kii bayna asamaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdooda ahaa. Weynan intuu ka qabo waa xariir kursi oo kalaa dheh.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Cuthmaan bni Abi Cuthmaan Albasri, xadatanaa Abu Caasim can Zakariya bni Isxaaq can Camr bni Dinaar can Cadaa can Ibni Cabbaas. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu Cadaa ka warinayaa fii tafsiiri qowlihi tacaala: aladiina kuwii weeye dadka wanaagsani, yajtanibuuna ka fogaada, kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha waxyaabaha foosha xuno xun. Waa dembi kasta uu cid ku sugan yahay, ama zina lagu khaas yeelaa, walfawaaxisha zinooyinka la yidhaahdo, ila lamama dunuubta yaryar maahane. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aayadda tafsiirkeeda: in takfir illaahumma takfir jamma waayu cabdin laka laa alamma. Waa shicir nin hore uu maaragtay tirshay, marka inshaada la yidhaahdaaho nabigaa ku inshaaday sala allahu calayhi wasalam. Ashcaarta dadka kale ay tiriyeen nabigu waa akhrin jiray, oo inshaadka waa loo oggolaa, laakiin inshaa aan loo oggolayn. Isagoo gabay ma tiri jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lah. Markaas shicirkan waa inshaadoo nin hore yaa tirshay oo la yidhaahdo Umayata bnu Salti. Nabiguna waa ku inshaaday: in takfir haddaad daafaysid, allaahumma allaheeyow, takfir waxaad daafaysaa buu yidhi, jamman dembi badan, kaiir wey macnihiisu jamiga. Waayu cabdin addoonkeeba addoonkaasoo laka adiga kuu sugnaaday, laa alama uusan soo deginin dheh. Waayahay dheh. Alama waa ficil maadiya, maa nazala. Marka addoon aan maaragtay aan dembi la imaan miyaa jira buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana, saxiixun saxiixa, qariibun haddana qariiba, laa nacrifhu ma garanayno ilaa min xadiidi Zakariya bni Isxaaq maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hadaa midkaani baabun baab weeye. Wa min suurati alqamar, waxaa ka mida suuratu alqamar, maa yudkaru waxaa la xusi doono. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Caliyu bnu Musir can Ilacmash can Ibraahim can Abi Macmar can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: baynamaa waqti naxnu annagu maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, biminan fii Mina, Mina dhexdeed, fanshaqa waxaa dhambalmayoo kala dilaacay alqamaru dayixii filqatayni, laba qidco, laba qaybood yuu u kala dilaacay. Filqatun qidco qaybi min waraa'i iljabali, buurta gadaasheeday ahaatay. Wa filqatun qaybina duunahu duuna aljabali, buurta sukadeeda ayay ahaatay. Faqaala lanaa, markaasuu annaga nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ishhaduu ka markhaati ahaada nabinimadayda ama mucjisadayda. Yacni wuxuu nabigu ula jeeday sala allahu calayhi wasalama: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat waxaa dhowaatay asaacatu, saacaddii qiyaamaha, wakhtigay dhici laheedaa dhowaaday. Wanshaqa waxaa dhambalmay alqamaru dayixii, laba filqow noqday. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidkan tafsiirkiisii markii la raaco, inshiqaaqu alqamar qad xasala fii zamaanihi sala allahu calayhi wasalam, shantii shay oo zamankii nabiga xasishay uu ka mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cabdurasaaq can Macmar can Qataadata can Anasin qaal, Anas wuxuu yidhi: sa'ala waxay weydiiyeen ahlu Makkata, Maka ehelkeedu, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yay waxay weydiisteen aayatan, calaamo tusinaysa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Fanshaqa alqamaru, markaasa dayixii dhambalmay, bimakkata fii Makata maratayni ay shaqatayni. Marataynka waxaa loo wadaa laba qayboodoo noqday ee laba jeeruu dilaacay maaha.
Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamuhu waa dhowaatay, wanshaqa, waxaana dhambalmay oo dilaacay, alqamaru, dayixi, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, inay yidhaahdeen sixrun, kani waa sixir, mustamirun, oo joogta oo sixir tega aan ahayn. Waayahay dheh, mustamirun taasuu sii fasirahu. Yaquulu, wuxuu leeyahay daahibun, yacni ana almuraada biqowlihi mustamirun daahibun maarun laa yabqa wey. Waa mid daahib oo tegaya oo haddana maaragtay aan baaqi ahaanaynin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana bnu Abi Cumar, xadaثana Sufyaanu can ibni Abi Najiix can Mujaahid can Abi Macmar can ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: inshaqa alqamaru, dayxii baa dhambalmay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lana annabiyu, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ishhaduu, war ka markhaati ahaada mucjisadayda ama nebinimadayda. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxmuud bnu Qaylaan, xadaثana Abu Daawuud can Shucbata can Ilacmash can Mujaahid can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: infalaqa, waxaa dhambalmay, alqamaru, dayxi, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: ishhaduu, war ka markhaati ahaada, calaa nubuwatii ow calaa mucjizatii. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Cabdu bnu Xumayd, xadaثana Maxamed bnu Kathiir, xadaثana Sulaymaan bnu Kathiir can Xusayn can Moxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi, aabbihi Jubayr uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Jubayr bnu Mudcim: inshaqa, waxaa dhambalmay, alqamaru, dayixi, calaa cahdi nnebiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisii ayuu dhambalmay, xataa saara, ilaa uu ka ahaado qamarkii, firqatayni, laba jeex ilaa uu ka ahaado. Jabal Abi Qubays buurtii la dhihi jiray yaa mid maaragtay ku dhacay, midna Jabalu Suwaydaa. Waaya Jabalu Suwaydaa meesha la yidhaahdo dheh aan idhaahdo. Waayahay, xataa saara, ilaa uu ka ahaado, huwa qamarkii, firqatayni, laba dilaac buu ahaaday. Calaa haada, kan korkiisa waxaa ahaaday, aljabali, ee buurta, waa Jabalu Abi Qubayski, firqatun baa ahaatay, wa calaa haada aljabali, buurtan korkeedana firqatun baa ahaatay. Macnuhu saasuu noqonayaa oo labada buurood yay ku kala dhaceen dheh. Waayahay, faqaaluu, waxay yidhaahdeen markaas reer Maka, waa kuwii awal codsaday, markay indhahooda ku arkeen mucjisadii, waxay yidhaahdeen: saxaranaa, waxaa na sixray, Muxammadun, masxuuriin uu naga dhigayay yidhaahdeen. Faqaala bacduhum, markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen: lain kaana, haddii uu ahaado Nebi Moxamed, saxarana, mid annagana saxray, famaa yastadiicu, ma awoodo, an yasxara, inuu sixro, annaasa, dadka, kullahum, dhammaantood. Ee jidadka dadku ay ku imaanayaanoo ilaa Shaam iyo maaragtay laga soo safrayaahe, jidadka dadka reer miyiga iyo safarayda iyo ay ku imaanayaan inta la fadhiisto, ciddii soo marta ha la weydiiyo, bal waxaan aragnay inay arkeen. Saasay yidhaahdeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa bacduhum, qaarkood wuxuu wariyey, hada alxadiid, xadiidkan, can Xusein uu ka wariyey, can Jubayr bni Muxamed bni Jubayr ibni Mudcim can abiihi can jaddihi Jubayr ibni Mudcim. Waa yahay, Xuseynka horey waxaa uga soo wariyey. Waayahay dhe, Xuseenka hore uga soo wariyey Sulaymaan ibnu Kathiir yaa hore uga soo wariyey. Bacdigana markuu wuxuu orinayaa naxwahu naxwa xadiidi Sulaymaan ibni Kathiir wey can Xuseyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb wa Abu Bakr Bundaar ah Abu Bakarku. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Wakiicun can Sufyaan can Ziyaad ibni Ismaaciil can Mujaahid ibni Cabaas ibni Jacfar Almakhzuumi can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'ad, waxaa timid, mushrikuu Qurayshin, reer Quraysh gaaladoodii ayaa timid, yukhaasimuuna, xaalay kula doodayaan, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, fi lqadari, fii hubuuti alqadari, qadarta waxaa la yidhaahdo inay sugan tahay iyo inaysan sugnayn. Fa nasalad, waxaa soo degtay aayaddan: yowma, maalin, yusxabuuna, lagu jiidayo gaalada.
Fi naari, naarta dhexdeeda loogu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda, oo lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, saqara naarta la yidhaha taabashadeeda. Innaa annagu kulla shayin khalaqnaahu, khalaqnaa waxaan abuurnay, kulla shayin shay kasta, khalaqnaahu shaygaa kuwaan abuurnay, biqadarin ana ku abuurnay buu yidhi Ilaahay. Marka qadar inay jirto aayaddaasaaba caddaynaysa, shayga in holay Ilaahay uu qadaray shayga dhacaya intuusan dhicin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun wa min suurati Araxmaan buu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabduraxmaan bnu Waaqid, Abuu Muslim ah Asacdi, xadathana Alwaliid bnu Muslim can Zuhayr bni Muxamed can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabirin radia allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa asxaabihi, asxaabtiisii buu ku soo baxay korkooda. Faqara'a, markaasuu nabigu ku akhriyey, calayhim korkooda, suurata Araxmaan min awaliha, awalkeeda laga bilaabo nabigu akhriyay, ilaa aakhiriha, aakhirkeeda inta laga gaarayo. Fasakatuu, saxaabadii waa aamuseen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad qara'tu, alla wallaahi qad xaqiiqa niman qara'tuhaa ku akhriyey suuraddan, cala aljinni baan ku akhriyey jinnigii, leylata aljinni, leylata wafdi ljinni wey, jinnigu markay soo wafdiyeeyeen habeenkeeda. Fa kaanuu waxay ahaayeen jinku axsana kuwo wanaag badan, marduudan ay raddan celinta, waa ism mafcuulo masder looga jeedo, marduudan ay raddan celinta, minkum adinka waa idinkaga wanaagsanaayeen. Kuntu waxaan ahaa kulamaa mar kastoo ataytu aan imaado calaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa aan soo gaaro suuraturaxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, labadiinna rabbigiin nicmooyinkiisa tee ka ahoo, tukadibaani aad beeninaysaan, aayaddaas markaan soo gaaro, qaaluu jinnigu waxay lahaayeen: laa bishayin shay nukadibu beeni mayno shaygaasoo min nicmatika, nicmadaada ka mida, rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, falaka waxaa ku sugnaada alxamdu. Laadu waxay la socotaa nukadibuda dambe ay anfinaysaa. Waayahay, marka sidaasaa jawaabtoodu aheed oo idinka jawaab fiicnaayeenuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, kani waa xadiid gariib ah, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Alwaliid bni Muslim can Zuhayr bni Muxamed uu ka wariyey maahane, riwaayadaasuu caan ku yahay. Qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: kaana Zuhayran, laba ninaa jirto, Muxamed binu Zuhayr iyo Zuhayr ibnu Muxamed. Marka wuxuu yidhi: kaana Zuhayra bna Muxamed, Zuhayr ibnu Muxamed, aladii Zuhayrkii waqaca ku dhacay bishaami biriwaayati Shaam, Shaam riwaayadiisa, macnaa ahlu Shaam riwaayadooda ku dhacay, laysa waba isagoon ahayn huwa isagu alladii kii yurwaa canhu xaggiisa looga warinayo bilciraaqi, Ciraaq. Ahay Zuhayr ibnu Muxamed Ashaami iyo Zuhayr ibnu Muxamed Alciraaqiyay kala noqonayaan. Kaannahu waba isagoo rajulun aakharu, nin kale ah, ninkaasoo qalabuu ay ruwaaddu gediyeen ismahu magaciisa. Yacni wuxuu ula jeedaa Imaamu Axmed limaa shay dartiisay u dejiyey ay u gediyeen, yarwuuna ay ka warinayaan canhu isaga xaggiisa oo min almanaakiiri axaadiista la inkiray ah. Wa samictu waxaan kaloo maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi Moxamed ibna Ismaaciil Albukhaariya yaquulu xaaluu leeyahay: ahlushaami, ahlushaam yarwuuna waxay ka wariyaan can Zuhayr ibni Moxamed manaakiira axaadiis la inkiray. Wa ahlulciraaqi, ahlu Ciraaqna yarwuuna waxay ka wariyaan canhu Moxamed ibni Zuhayr xaggiisa, waxaan leeyahay Zuhayr ibni Moxamed xaggiisa, axaadiisa xadiisyaal, axaadiistaasoo muqaaribatan u dhow axaadiisu hiqaat, ragga lagu kalsoon yahay axaadiistiisa xadiis u dhow yay ahlu Ciraaqu ka warinayaan Zuhayr ibni Moxamed. Ahlu Shaamna waxay ka warinayaan axaadiis manaakiira, xadiis manaakiira yay ka warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun baab min suurati Alwaaqica ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Abu Kurayb xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan wa Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan can Muxamed ibni Camar ay labadooduba ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Moxamed bnu Camar: xadaثana Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama.
Yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadiyi, addoommahaygii, asaalixiina ee suubanaa, maa shay shaygaasoo laa caynun il ra'daysan arag, walaa udunun dhegna samicadaysan maqal, walaa khadara aanna ku soo dhicin calaa qalbi bashar, bani aadan qalbigii wanaaggiisa. Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Iqra'uu, aqriya, in shi'tum daliila, haddaad daliil doonaysaan oo aad rabtaan daliil inaad u heshaan, akhriya. Falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi, maladii kii ukhfiya loo qariyay lahum ahlu jannada oo min qurati acyunin, indhaha qabowsigooda ah. Jazaa'an juuzu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bima ladii kiibaa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay ahaatay, shajaratun geed, geeddaasoo yasiiru oo uu soconayo alraakibu ka gaadiidka fuushani fii dillihaa hooskeeda 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuhaa, xaaluusan geeddaas goynaynin. Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad daliilu doonaysaan kaasna. Wadillin iyo hoos kaasoo mamduudin la taagay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka geeddaas hooskeeda weligeed la gaarin maayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wa mowdicu sawdin, jeedal makaanu dhigiddi, makaankaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada, iyo wamaladii kii fiiha adduunyada ku sugan. Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan daliil kaas tusinaya. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Faman qofkii zuxzixa laga fogeeyo can innaari, naarta xaggeeda oo dhinacii jannada loo qaado, oo wa udkhila la geliyo aljannata jannada, faqad xaqiiqanimo faaza liibaanay. Allahuma jacalnaa minhum. Wama alxayaatu, noloshiina ma ahan addunyaa ee dhoweed, ilaa mataacu lguruuri, keda raaxadeed maahane, waa raaxa ku kedinaysa oon sii jiraynin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixu. Aayaddani marka Suuratu Aali Cimraan ay ku jirtaa, waxaana joognaa Suuratulwaaqica. Daliilu u keenay maahane, maqsuudku wadillin mamduudin wey oo Suuratulwaaqica ku jirta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cabdurazaaq can Macmar can Qataadata can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay ahaatay, shajaratan geed, geeddaasoo yasiiru u soconayo alraakibu, qofka gaadiidka fuushani, fii dillihaa hooskeeda 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuhaa, xaaluusan goynaynin geeddaas. Wa in shi'tum, haddaad doontaanna oo daliil doonaysaan, faqra'uu, akhriya, wadillin mamduudin wamaa'in maskuub. Wadillin iyo hoos wixii ka horreeyay ku cadfan tahay, hooskaasoo mamduudin la taagay, iyo wamaa'in biyo, biyahaasoo maskuubin la shubay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo ruwiya laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, oo Anas ibnu Maalik xadiidkiisu kaloo warinaya Abu Saciid Alkhudri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Rishdiin ibnu Sacd can Camri bni Alxaaris can Daraaj can Abilhaytham can Abi Saciidin Alkhudri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii tafsiiri qowlihi tacaala: wa furushin, iyo gogollo, furushtaasoo marfuucatin la kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: irtifaacuhaa, goglahaas kor noqoshadoodu, sarrayntooda, kamaa bayna kama ladii kiioo kale weeye bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka dhexdooda ahaa. Wa masiiru maladii kii socodkiisuna baynahumaa, cirka iyo dhulka dhexdooda ahaa, 500 caamin, 500oo sano wey. Cirka iyo dhulka 500oo sano yaa u dhexaysa isu socodkooda. Marka furushtaas, goglahaas la kor yeelay, irtifaacooduna cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo kale wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid qariibun oo qariiba, laa nacrifuhu, mana garanayno, ilaa min xadiidi Rishdiin maahane. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen.
Macnaa haadaa, midkan macnihiisu waxa weeye alxadiidi xadiidka, wairtifaacuhaa goglahaas korrayntoodu, kornoqoshadoodu, kama ladii kii oo kale weeye bayna asamaa'i iyo waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda ahaa. Qaala wuxuu yidhi bacdigu: irtifaaculfurushi, goglaha kornoqoshadoodu, goglihii almarfuucati la kor yeelay, fi darajaati, darajaadka dhexdooda ayaa irtifaacu ahaaday, oo goglaha korrayntoodu waa darajaadka. Waddarajaatu, darajooyinkuna, maladii kii weeye bayna kulli waxaad tidhaahdaa waddarajaatu, darajooyinkana, maladii kii bayna kulli darajatayni, laba darajo kasta u dhexeeyaahi, kamaa kii oo kale wey bayna samaa'i, samada iyo walardi, dhulka u dhexeeya. Waa wax kale fog, wax aad iyo aad u weyn yaa nabigu ku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Alxuseyn bnu Muxamed, xadathana Israa'iilu can Cabdilaclaa can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: watajcaluuna fii tafsiiri qowlihi tacaala, watajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, risqakum, shukra risqikum, risqigiinnii shukrigiisii ma waxaad ka yeelaysaan, annakum idinku tukadibuuna, inaad la beenisaan. Waayahay, aayaddaa tafsiirkeeda wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: shukrakum, risqakumtaas yo shukrakum, shukrigiinnu, taquuluuna inaad tidhaahdaan miyaa, mudirnaa, waxaana laku waraabiyey, binawi kadaa, xidig hebel, wa kadaa iyo xidig hebel, wa binajmi kadaa, xidig hebel, iyo wa kadaa, xidig hebel, inaad saa tidhaahdaan miyaa shukrigiinni noqday? Markii laydin diiyey roobka, meeshaad Ilaahay uga shukri lahaydeen oo Ilaahay inuu idinkugu nicmeeyo u oqoonsan lahaydeen, yaa risqigaa shukrigiisii waxaad ka dhigteen inaad Ilaahay beenisaan oo xidigga u tiirisaan inuu roobka keenay. Qaala Abu Ciisa, najmi iyo naw waa isku macnay. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix, laa nacrifuhu, ma garanayn xadiidkaas, marfuucan xaal yahay mid la kor yeelay, ilaa min xadiidi Israa'iil maahane, raawigaas Israa'iil la yidhahdo xadiidkiisa mooye dheh. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Sufyaanu Thawri can Cabdilaclaa uu ka wariyey, can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin naxwahu, naxwi xadiidi Israa'iil. Walam yarfac, mana uusan kor yeelin Sufyaan hu xadiidka, xadiidkaasuu nabigu uma kor yeelin riwaayadiisa Sufyaan, waxaa kor yeelay Israa'iil, labadooduna waxay ka wada warinayaan Cabdulaclaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Camaar Alxuseyn bni Xurayth Alkhusaaci Almarwazi, xadathana Wakiicun can Muusa bni Cubaydah can Yaziid bni Abaan can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: innaa ansha'naahunna inshaa'an, innaa annagu ansha'naa, waan abuur bilownay, hunna, gabdhihii ahlu jannada ahaa, inshaa'an, abuur bilow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam aayaddaa tafsiirkeeda: inna min almunsha'aati, kuwa la abuur bilaabay waxaa ka mid ah, allatii kuwiibaa ka mid ah, kun ahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, gabdhihii mu'minaadka iyo adduunyada iimaanka kala tegey, nisaa'u dunya ayaa ka mid ahay, cajaa'isa xaalay yihiin kuwa maaragtay duqyaal ah oo da'weyn, cajuusooyin, islaamo da'weyn waa jamcu cajuuzin, cajuusadana waxaa la yidhaha almar'atu alkabiira, islaanta da'da weyn. Cumshan xaalay yihiin kuwa indha biyaah oo indhaha biyo ku leh, rumsan oo haddana indha ku wasakh leh oo indhaha fiish ku leh. Fiishka waxaa la yidhaahdo oo maaragtay wasakhda meesha ilyarada qofka ugu soo aruurta, taasaa ramsiga loo wadaa dheh. Marka tilmaamahaas iyagoo lahay adduunka markay joogeen, yaa xagga markii ay tagaan aakhiro ahlu jannana ay yihiin, yaa gabdho yaryar laga dhigayaa. Macnuhu waa sidaas: cajaa'isa xaalay yihiin kuwa gaboobay oo da'weyn, cumshan oo haddana indha biyaa, rumsan oo haddana fiish laho indhahoodu fiish leeyihiin. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kan waa xadiid qariibun oo qariiba, laa nacrifu, xadiidkaas ma garanayno, marfuucan xaaluu yahay mid loo kor yeelay nabiga, Ilaa min xadiidi Muusa bni Cubayda maahane. Wa Muuse bnu Cubayda iyo Waziid bnu Abaan, labadaas raawina, yudacafaani, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, rijaalu dacfi bay ka mid yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam, can Shaybaan, can Abi Isxaaq, can Cikrimata, can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi sida Abubakr radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad shibta, waad cirowday. Saasuu ku yidhi, qad shibta, waad cirowday. Ama macnuhu waxa weeye qad shibta, waad duqowday oo maaragtay tabaryari xaggeed ah. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: shayabatnii, waxa ay ceraysiisay, Huudun, suuratu Huud, waalwaaqica iyo suuratu lwaaqica, waalmursalaat iyo wacama yatasaa'aluun iyo waida shamsu kuwirat. Suuradahaasi waxyaabaha ay kulminayaan oo ay ka sheekaynayaan oo faraha badan ayaa maaragtay aan la ciroobay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu qariib, laa nacrifu, xadiidka ma garanayn, ila min xadiidi Ibni Cabaasin maana, ila min hada alwajhi. Aan halkaa ku celiyo: laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, min xadiidi Ibni Cabaasin, xaal uu ka mid yahay Ibni Cabaas xadiidkiisa, ilaa min hada, kan xaggiisa maahane, alwajhi ee dariiqaho hadda aan ku soo aroorinay. Warawaa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Caliyu bnu Saalix hada alxadiid, xadiidkan wuxuu ka wariyey Cali bnu Saalix, can Abi Isxaaq, siduu uga wariyey Shaybaanku, can Abi Isxaaq can Abi Juxayfata naxwa hada, xadiidkan oo kale ayuu warinayaa Caliy bnu Saalix. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey, can Abi Isxaaq can Abi Maysarata shay-un, shay, shaygaasoo min hada, xadiidkan xaggiisa ah, mursalan xaaluya mid la irsaaliyey oo Ibnu Cabaas laga saaro sanadka markaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Abu Bakr ibnu Cayaash can Abi Isxaaq, waasna ka wariyey, can Cikrimata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwi xadiidi Shaybaan xaaluu yahay, Shaybaan xadiidkiisii oo kale can Abi Isxaaq uu ka wariyey. Muxuuse uga duwan yahay? Walam yadkur, ma uusan xusinin Abubakar ibnu Cayaash fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, can Ibni Cabbaasin. Marka Imaamu Tirmidi Abubakar sanadka ka bilowda, Abubakar ibnu Cayaash yaa soo gaarsiiyey? Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika, xadiidkaas oo Abubakar ku warinayo, Haashim ibnu lwaliid Alharawi, xadatanaa Abubakar ibnu Cayaash. Saasuu ku soo gaaray Imaamu Tirmidi raximahu llah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.